Safiirka Israa'iil u fadhiya Imaaraadka Carabta Yossi Shelley iyo wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Mascuud Cabdi Cali ayaa yeeshay kulan ay uga wada hadleen fursadaha ka abuurmay xidhiidhka cusub ee u dhexeeya maamulka Hargeysa iyo Talaabiib. Shelley ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in kulanka lagu gorfeeyey xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo sidii loo horumarin lahaa xidhiidhka labada dhinac, kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland inuu yahay dal madax bannaan. Safiirka ayaa sheegay in wakiilka Somaliland uu si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee aqoonsiga Somaliland, waxaana tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid geesinimo leh oo muhiim u ah dadaalka Somaliland ee raadinta aqoonsi caalami ah. Shelley ayaa sidoo kale shaaciyey in Mascuud Cabdi Cali uu u fidiyey martiqaad uu ku booqda Somaliland. Safiirka ayaana xusay in rajadiisa in dalal kale ay ku daydaan tallaabada Israa'iil qaaday ayna Somaliland aqoonsadaan ay sarrayso, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag uga hortagayso in dalal kale ay ku dhiiradaan tallaabada maamulka sahyuuniyaddu qaaday. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inaan dhisno iskaashi xooggan oo aan ku horumarino xasiloonida gobolka. Safiirka sahyuuniyadda ee Imaaraadku. Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Somaliland uu wado dadaalo diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo inuu ku helo aqoonsi caalami ah, iyadoo xidhiidho cusub uu la samaysanayo dalal iyo dhinacyo kala duwan oo caalamiya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeeda aqoonsi kastoo Somaliland la siiyo, waxayna wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo lagaga hortegayo in dalal kale ay raacaan tallaabada Israa'iil, iyadoo Muqdisho ku adkaysanaysa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil dabayaaqada sanadkii tegay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku abuuray walaac diblomaasiyadeed, inkasta oo Villa Soomaaliya ay heshay taageero saaxiibo caalami ah oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo dalal kale oo gobolka ku yaala, islamarkaana la cambaareeyey go'aankii Netanyahu. Haddana Somaliland ayaa u muuqata mid aan u joojinaynin jidgooyo kasta oo dowladda federaalku ay u dhiganayso ictiraafka ay raadinaysay muddada ka badan dhowr iyo 30-ka sano. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa sheegay in Israa'iil ay ku qasbanaan doonto mustaqbalka inay ka noqoto aqoonsiga ay siisay Somaliland, uusanna ahayn mid rasmi ah, balse ay uga dan leedahay in Muqdisho ay jalleecda Talaabiib, si buu yidhi ugu yaraan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsata Israa'iil.